Adiga igu kalifayo, waayo aniga dadka viewska iga raadinay aqoonba umaba lihibo. Adiga aqoon u leh adi, laakiin afaad iskaga celisadaadan lahayn ood ku dhahdid, maxay ahayd naagtaan haddaan isqabnay, haddaanan isqabnay, haddaan isqabnaba ma ka hadlaaya. Haddaadan adiga dhihi karaynin, aniga ayaa dhahaayo hebel hebel Cabdifataaxo walaalow, ninka YouTube-ka iskalow, anigana kaali views iga soo raadsa. Anaa runta kuu sheegaya. YouTube-ka soo marabtina kuu kalka, anaa runta kuu sheegayo. Aniga iyo Liibaan Aadan Cali isma qabno, yuusan isheeganin, ima qabo. Muxuu iskugu kay qasbi? Ani mar horaa waxaa isku dagaalnay, xataa sawiraantiida iiga bixi. Markaasaa xal iskale go-aankaygan ku dhigay, go-aankaygan ka saara. Maxaa iskugu kay dhadhajine? Anu shalay maba diidani, shalay waan ku rabay, boqor baad ahayd, ninkaygaad ahayd, waan ku jeclaa, wanaag baa naga dhexey, shalay waan ku rabay. Laakiin dheriga baa layidhi karka waxaa ka keena waa kuleelka dabkiisa ku shidan. Anigu shalay saan kugu faanayay, shalay saan kugu rabay, maanta kuuma rabi, kugumana faanayi. Intaan ku xishmayn jiray ee wanaag naga dhexeeyeyna.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Isku soo noqod wanaagsan, waa markale iyo muuqaal cusub iyo walaashin Bishaaro Channel. Haddaad ku cusub tahay channelka, please subscribe, like and share. Haddaa hore noola joogtana, aada iyo aad ayaa umahadsantihiin, garbihii aan ku duulaaya ayaa tihiin. Thank you ayaa idin leeyahay meel kasta oo aada joogtaan, asxaabteyda qaaliga ah. Walaahi maanta marmarka qaar fajicisay kugu noqonaysaa. Waxawaaye guurka TikTokta iyo social mediaha iyo YouTube-ka iyo meel walba yaalo inuusa guur ahayn aan idin sheegaya, guys. Ama il ha ku jirto iyo ilaaca ha ku jirto, maxaan ku dhahday, quuriwaa ha ku jiro, in la isku diray labada qofood ha ku jirto. Guurkaaga inaad social media gabdho iska keentiin iska ilooba. Waa haddaa waana iyo tala rabtaan. Maxaa yeeley waxaa ku quusanaya labadii qofood oo ayaan jeclaay intii ay saaxiibka ahaayeen ee wada socdeen ayaa waxaa ka badan.
Waa kugu istaagaale, waa qodax caadiyaad noqotay. Xitaa dhaawac yar qofka markaa loo geysto waa la iska daaya, waa la isku xishooda. Xal dhaaniyoon qofkaan dhaawaca u geysatee, bal iska yar xishmee oo iska daa la dhaa. Adi ma taqaanid haddaan aamusana, ma waxaa u malaysay yacni inaa kuu seeta dheereenaayo, laakiinse kaadi badana waa loo gogol badiyaa. Okay, so intani ka badan aniga ma dulqaadan kari. Haddii aad adigii ka dhigtayna baraha bulshadaad wax kaga helaysaa. Dee qofaan baraha bulshada wax kaga helayn ma jirto, qof kasta baraha bulshada wax kaga helaya. Laakiinse adiga qofkaa tahay waa tahay, anigu waxba makaa sheegayo. Qofkaa tahay waa tahay, laakiin ereyga waa naagtayda iga dhaaf anuu.
Guurkaaga social media ha iska keenin. Wiilow, haddaa rabti inaad guursato, xaaskaaga ha iska keenin. Haddii kale mahano. Daawasho wanaagsan, saanaa ka dhacayso.
Shalay waxay ahayd gabadh markaad Muqdisho markaad viewska aad ugu samayn jirtay, intaan kusoo wacay baa waxaa ku dhahay naagtaas qoraalada iyo erayada ay qortay magacaanta ay sheegi doonta baa ku dhahay. Aniga magacayga ayaa ku jira ee naagtaas baan ku dhahay, hadday wax iga kaa weydiiso magacayga kuma jawaabi kartid. Intaa baxday baad u tagtay, mawraaqadii baad fiirisay, magacaanta ku jirana kamid baan ahaa. Markaasaad ummadii meesha fadhidaa ku qaylada, waxaa tiri nacalaa maxay ku yaal, qof baa meeshan jooga Sumeer ruufiyaan oo u adeega. Aniga adinaa ruufiyaan kuu soo dirsado, waxaan ka awoodaa dadka dhan ee adiga aa wax kula duubaya dhan inaad dhammaantood intaa ruufiyaan ka wada dhigta aa kaa wada gato. Ka gudubba taas. Laakiin aniga inaad meel la soo fadhiisatid, nin ragoo facaaga inta kusoo fadhiisay uu ku dhaho naagtaada iiga hadal, ani igamaba hadli kartidba. Waa haddaa haddii anagoo isqab, anagoo hadda kala tegnay iska daa, anagoo isqabnaadan iga hadli karinba, anagoo isqabno aadan iga hadli karinba, because afaad igaga hadashiinu kugu yaala horeyso. Midda kale, jacaylkan iyo wanaagan iyo aabbaanahay iyo kankan ma hadday kugu dhalatay? Ma labadan bilooda lasoo dhaafay iyo saddexdan bilooda lasoo dhaafay? Ileen hadda bilyaan halkii sana xataa fuulu ma ahan, bishii halkii sana ka gashay xataa umaysan dhammaanine. Ma hadda ayaa bilyaan inaad dhahdid aabaheedaan ahay oo faan lasoo istaagtid? There is no way aad bilyaan ugu faani. Anigu bilyaan weligeed waan qarsanaana in aabahay tahay, laakiin weligaa iyo Allaha horta bilyaan inaad sheegatid baaba ceeb iyo calaamo kugu noqonaysa. Bilyaan oo ereyga haddaa ku darsado. Shalay waxay ahayd gabadh markaad Muqdisho markaad viewska aad ugu samayn jirtay, intaan kusoo wacay baa waxaa ku dhahay naagtaas.
Hadda boos muxuu ugu jiraa? Way isweydiinayaan dadku, waxay isleeyihiin muxuu Liibaan micnaha YouTube-kiisa boos ugu jiraa oo channelada kale uga soo muuqdaa? Horta waxaa jirta, horta Soomaalida ku garaadlayaal waayo. Ugu yaraan 8 sano ama 9 sano aa YouTube micnaha aan ku jiraa.
Fikrado badan waa soo dhiibay, fikrado badan waa soo dhiibay, aniga waxyaabo badan waa soo samaystay. Marka hal fikradaan ku dhegay oo ii soo baxda maanta dalkan inuu u baahan yahay, anigana aan u baahanahay, bulshada Soomaaliyeedna ay u baahan yihiin, anigana magaceygii iyo sumcaddeedana kor ay u qaadaysa. Fikraddaas waa ku dhegay. Rag waaweyn oo dowladda ah oo isla fadhiisanay, waa la dhahay, "Liyow, aada ugu soo baxay fikradda, maasha Allah, waana kula qaadanay, diyaaraan kuu nahay insha Allah." Waxaana rajeynaa bilaha soo dhow inta Muqdisho aad joogo fikraddaas waa ku dheganahay. Ma aqaan dabiicadda waxay tahay meesha aan ku dhegaa, waan iga gooyaa dabiicaddaas aan leeyahay. Insha Allah waxaan rajeynayaa micnaha inta aan soo bandhigi lahaa fikrad ee maanta adoo qof intaasoo subscribe haysta ku daawan lahay 3000, 4000 ama 5000, inaan soo bandhigo waxa weyn ee ummadda Soomaaliyeedna wax u tara, qofka aan wax ka soo sameynayna wax u tara, anigana wax ii tara. Ma fahamtay? Marka insha Allah bilahan hadda aan soo socdo ama Ramadaanka kadib waa rajeynaa in fikraddaas ii hirgasho hadduu Eebba idin.
Liicato, su-aasha waxay tahay, Liicato waa aabbo, waan ognahay. Weli dumaashi ma hayaa mise? Su-aasha baraha bulshada qabsata taasay ahayd, bal maanta naga jaahil.
Adi maxaa is leedahay, Fitaxnaaniyo nin weyn weriyaa tahay?
I think waxaa isleeyahay yani anaa igelinay, bal adimaa noogu jawaabtid.
Ya. Dhima laha, waa ka jawaabi karaa, wax weyn ma aha. Anigu single miihi, aab baan ahay, xaasalna waan ahay, gabadhiina waa idii joogtaa, waa kaa.
Bal inoogu sheekeey dumaashadeena halkaa isku barateen, si jaceylka qofka ugu horeeyey, bal inoogu sheeg.
Wallahi Cabdi Fataax, horta haddaan ku dhaho maanta taasaan bilaabaa, waa qiso aad u dheer. Haddaan ku dhahan haddeeraa bilaaba, wax badanaa soconay, daqiiqado aad u badanaa soconaysaa. Marka meesha ugu muhiimsan waxay tahay in muddo sanado badan aan kala maqnayn oo weligan aan is arkin, deetana aan dib u kulanay oo aan is aragnay the first time Ethiopia aan isku aragnay. Ummadda Soomaalida way la socota, live markaas ku jira Instagram, video viral noqdaa jiray. Maasha Allah, maantana ayadana hooya noqotay, anigana aabbaa noqday. Macnaha waxaa is dhihi karaa jaceylkii guulaystay. Saas maxaan bay.
Waa gartay Liicato, maanta waxaa naga jaahil bixisay marka su-aashii baraha bulshada wareegeysay, Liicato way kala tageen dumaashii, laakiin maanta alxamdulillah waa wada joogtiin. Waxaan idiin rajeynayaa guul intaas laakiin ilmo badan aan idiin rajeynaynaa. Liicato, sports ay isku yihiin?
Markaad leedahay aniga Bilyaan anaa dhalay, anaa dhalay Bilyaan, afkaad ku sheeganaysa maxay tahay? Ninkii xataa waxaad ahayd baa ku dhehe inaa Bilyaan xataa inay dhalatay warkamaadan hayn. Ware anigaa kuu sheegay Bilyaan inay dhalatay, in gabadh lagugu dhalay anigaa kuu sheegay. Ma warbaad ka haysay Bilyaan inay dhalatay? Meeshaad ku maqnay iyo dadkaad la maqnay intaba waa la yaqaanaa. Aniga maanta aamus ay wada dhihi kartiin. I know arda waa ku jeclaa and you want inaa aamus, laakiin ma aamusahay because aniga waxaan ahayn buu unbuu ayuu dusha iga saarayaa. Marka ani meelaha isla soo fiirsanay naagtayda waay. War anu naagtaada ma ihi, ha i sheeganin, anu kuma sheegto. Aniga Sumayaha shalay haddaa ku jeclaa oo shalay kugu faani jiray oo aan shalay ku rabay, maanta anaana ku jeclayn, anaana kugu faanayn, anaana kaa faanayo. Mana ku rabi, mana ku jeceli, hana isku kay qasbin. Aniga ma ku rabo, ma ku jeclaha, isku kay qasbin. Gabadhayda aabaheed baa tahay, intaas bas xushmad igu leedahay iyo wanaag. Laakiin aniga inaan sas noqdo adiga igu kalifayo, waayo aniga dadka viewska iga raadinay aqoonba umaba lihibo, adiga aqoonu leh adi. Laakiin afaad iskaga celisadaadan lahayn ood ku dhahdid, maxay ahayd naagtaan haddaan isqabnay, haddaanan isqabnay, haddaan isqabnaba ma ka hadlaaya, haddaadan adiga dhihi karaynin, aniga ayaa dhahaayo hebel hebel Cabdifataaxo walaalow, ninka YouTube-ka iskalow, anigana kaali views iga soo raadsa, anaa runta kuu sheegaya. YouTube-ka soo marabtina kuu kalka, anaa runta kuu sheegayo. Aniga iyo Liibaan Aadan Cali isma qabno, yuusan isheeganin, ima qabo. Muxuu iskugu kay qasbi? Ani mar horaa waxaa isku dagaalnay, xataa sawiraanteeda iiga bixi. Markaasaa xal iskale go-aankaygan ku dhigay, go-aankaygan ka saara. Maxaa iskugu kay dhadhajine? Anu shalay maba diidani, shalay waan ku rabay, boqor baad ahayd, ninkaygaad ahayd, waan ku jeclaa, wanaag baan dhexey, shalay waan ku rabay. Laakiin dheriga baa layidhi karka waxaa ka keena waa kuleelka dabkiisa ku shida. Anigu shalay saan kugu faanayay, shalay saan kuu rabay, maanta kuuma rabi, kugumana faanayi. Intaan ku xishmayn jiray ee wanaag naga dhexeeyeyna meel bay ku ekayd, meesha ku ekaydna waad og tahay. Dabkiisa ku shida. Anigu shalay saan kugu faanayay, shalay saan kuu rabay, maanta kuuma rabi, kugumana faanayi. Intaan ku xishmayn jiray ee wanaag naga dhexeeyeyna meel.
Bay ku ekayd, meesha ku ekaydna waad og tahay. Xasuustana inay kaa dhumin. Bishii Oktoobar 8-dii subaxnimo, 20-kii bisha Oktoobar, ha iloobin aniga adoo Turkooda joogno. Xasuusta waxba yaysan kaa guurin. Adi hadday kaa guurta, anayna iga guurin, anay dhambiilo naara igu tahay. War haddii jannada ku jiraa lay dhaho, aniga naartaan ka xiga. Jannada hadda ku jirtid naartaa lay geeyaa leeyahay, waayo meel adigu ku jirtid maba rababa. Meel adigu taagan tahay ma rabo, meel adiga ka dhaqdhaqaaqaysidna ma rabo aninaa ka dhaqdhaqaaqo. Social media hay noqota, haddaa kaga jirtid dhan, ana dhanaa kaga jira. Haddii kale anaaba kaaga baxayo. Haddaa magaciisa isku daynaysid, anigaa kaaga baxayo. Xasuustuna sideedaba yaysan kaa dhumin. Aniga weligay xataa niyaddeeda xataa ma galin inaa ku xumeeyo, laakiin xasuustayna kaa dhumin. Anigoo uur 7 bilooda oo xaamilo ah taad igu samaysay Turki, adigaba xasuusteeda lahaw. Okay, war xitaa inaa aniga ilmahaaga caloosha ku wado, xataa taasaad ii fiirin weyday. Aniga inaan xaamilo ahay oo xaalad kasta aan geli karo. Ereyga haddaa ku darsado, shalay waxay ahayd gabadh markaad Muqdisho markaad viewska aad ugu samayn jirtay, intaan kusoo wacay baa waxaa ku dhahay naagtaas qoraalada iyo erayada ay qortay, magacaanta ay sheegi doonta baa ku dhahay. Aniga magacayga ayaa ku jira ee naagtaas baan ku dhahay, hadday wax iga kaa weydiiso, magacayga kuma jawaabi kartid. Intaad baxday baad u tagtay, mawraaqadii baad fiirisay, magacaanta ku jirana kamid baan ahaa. Markaasaad ummaddii meesha fadhidaa ku qaylada, waxaa tiri: "Nacalaa maxay ku yaal, qof baa meeshan jooga Sumeer ruufiyaan oo u adeega." Aniga adinaan ruufiyaan kuu soo dirsado, waxaan ka awoodaa dadka dhan ee adiga aa wax kula duubaya dhan inaad dhammaantood intaan ruufiyaan ka wada dhigta aa kaa wada gato. Ka guduba taas. Laakiin aniga inaad meel la soo fadhiisatid, nin ragoo facaaga intuu kusoo fadhiisay uu ku dhaho "Naagtaada iiga hadal", ani igamaba hadli kartidba. Waa haddii anagoo isqab, anagoo hadda kala tegnay iska daa, anagoo isqabna aadan iga hadli karinba, anagoo isqabno aadan iga hadli karinba, because afaad igaga hadashiinu kugu yaalla horeyso. Midda kale, jacaylkan iyo wanaaggan iyo aabbaanahay iyo kankan ma hadday kugu dhalatay? Ma labadan bilooda lasoo dhaafay iyo saddexdan bilooda lasoo dhaafay? Ileen hadda bilyaan halkii sana xataa fuulu ma ahan, bishii halkii sana ka gashay xataa umaysan dhammaanine. Ma hadda ayaa bilyaan inaad dhahdid aabaheedaan ahay oo fan?